أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا، يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. Suuratu Huud aayadda 41 ayuu darsigu nooga bilaabmaya. Waxaynu kusoo jirnay qisadii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo qowmkiisa. Waxaynu soo aragnay oo aynu soo maray dacwadii Nebi Nuux calayhi salaam, qowmkiisa siduu ula hadlay, siduu u waaniyey iyo sidii ay waxba uga qaadan waayeen. In akhiiran Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sheegay Nebi Nuux calayhi salaam inaan qoomkiisa wax dambe oo ka rumaynaya aanay jirin, saa darteed aan waxba ka murugoonin ee uu u diyaar garoobo sidii uu inta yaree muuminiinta ah u badbaadin lahaa, inuu dooni sameeyo iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku maamulayo qaabka uu sameynayo doonida. Kadibna yani waxa weeya doonida dhammaystiray ayaa la amray markaa, yani waxa weeya oo waxaa la siiyey calaamad markaas ah roob baa di'i doona, arladu markaa yani waxa weeye way gebigeeduba biyo ayaa buuxin doona, kuwa dhulka ka soo baxay iyo kuwa cirka ka soo degay. Marka xaaladdaa aragto, marka inta qurmaysay iyo noolaha kale oo aad ka qaado lab iyo dhidig intaba doonida ku far ee ku rar. Saasaa marka Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku yidhi Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, dadkana waxaad qaadaa intii qurmaysay oo aan qowlka Ilaahi subxaana wa tacaala ku dhawoobin. Waxaana Ilaahay noo sheegay inay ahaayeen dadka rumeeyey dad aada u yar. Wa qaala wuxuu yidhi markaa Nebi Nuux calayhi salaam, irkabuu fuula fiihaa doonida, bismi illaahi Ilaahay magaciisa ayuunbuu yahay majriihaa dhaqaaqeedu wa mursaahaa iyo joogsigeeduba. Ina Rabbii Rabbigay lagafuuru waa dembi dhaafe, raxiimu naxariista. Dabcan doonidii bay markaa fuuleen, waana la dhaqaaqday. Walxaal hiya iyadu tajri ay la socoto bihim ayaga fii mawjin mawjado ayay la dhex socotaa, kaljibaali buurahoo kale ah, oo yani waxa weeyaan sida ay u dhaadheer yihiin dee dhulkii oo dhan baa kor looga kacay. Wanaadaa wuxuu u dhawaaqay Nuuxun Nebi Nuux ibnahu inankiisii ayuu u dhawaaqay, Kancaan baa la odhan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa inanku fii maczilin meel ka durugsan oo yani waxa weye doonida ayuu ka hadhay oo dhinac buu markaa uga baxay. Wa qaala wuxuu yihi Nabi Nuux, yaa bunaya inankaygiiyo irkab soo fuul macanaa macayaga soo fuul doonida oo soo raac, walaa takun ha ahaanin maca alkaafiriin kuwa gaalada ah ha ku hadhin, waayo wax badbaadaya oo aan ahayn dadka ciddii doonida raacday dunida maanta ma jirto. Qaala wuxuu yihi inankii, sa'aawii waxaan yani waxa weeye gabaad ka dhiganayaa ilaa jabalin buurtaas oo yacsimunii iga ilaalinaysa min almaa'i biyaha, macnaha buurtaasaan korkeeda fuulaya, gabiyihii soo gaari maayaan. Qaala wuxuu yidhi Nabi Nuux, laa caasima ay laa macsuuma, ma jiro cid laga badbaadinaya alyowma maanta min amri illaah Ilaahay amarkiisa, ilaa man qof mooyaane raxima Ilaahay u naxariisto. Yacnii cid Ilaahay u naxariisto mooyaane cid kale oo amarka Ilaahay subxaana wa tacaala maanta ka badbaadaysaa ma jirto. Waxaala waxa kala xidhay baynahumaa labadii dhexdooda, waa Nebi Nuux iyo inankiisiiye, almawju mawjadihii baaba kala qariyey, oo fa kaana wuxuu noqday inankiisii min almuqraqiina kuwa la hafiyey oo biyaha lagu halaagay ayuu ka mid noqday. Wa qiila waxaa la yidhi, macnaa way dee qomkii waa dhammaadeen wey, waa gebagabadii markaas, yani waxa weeyaan.
Markii ay halaagsameen 150 maalmood, sida ay culimada qaar sheegayaan kadib weeye oo dhahdan. Waqiila waxaa la yidhi: yaa ardu, arladii, iblacii, liq, maa'aki, biyahaaga, wayaa samaau, samadiye, aqlicii, jooji. Waqiida, way gudheen, almaau, biyihiina. Wixii arlada dul joogana way gudheen, wixii cirka ka soo socdayna waa la joojiyey. Waqudiya, waana la dhameeyey, alamru, arrinkii, oo qoomkii Nabi Nuux halkaasay ku aakhirteen. Wastawat, waxay ku ekaatay oy dul joogsatay, calaljuudiyi, buurta Juudi la yidhaahdo ayay doonidiina ku soo degtay. Waqiila waxaa la yidhi: bucdan, fogaan baa u sugnaatay, lilqowmi, duulkii, adaalimiina, daalimiinta ahaa, oo qoomkii Nabi Nuux ee la halaagay wey. Wanaadaa, wuxuu u dhawaaqay, Nuuxu, Nebi Nuux, rabbahu, rabbigii buu u cawday, oo faqaala wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayow, inna bnii, inankaygu, min ahlii, ehelkayga ayuu ka mid ahaa, wa inna wacdaka, ballanqaadkaaguna, alxaqu, waa run weeye, wa anta adigu axkamu alxaakimiin, cidda wax xukunta ka ugu xukun wanaagsan baa tahay. Qaala wuxuu yidhi Rabbi subxaanah: yaa Nuuxu, Nuuxow, innahu, inanku, laysa, ma ahayn, min ahlika, ehelkaaga ma ahayn, camalka ayaydaan iskaga mid ahayn wey, isna gaal buu ahaa, na muumin baad ahayd. Innahu isagu, ama shaqadani iyo su-aashaadani, camalun, camal weeye, gayru saalixin, aan fiicnayn, ee falaa tas'alni, hay weydiinin, maa laysa laka, waxaanu kuugu sugnayn, bihi isaga, cilmun, aqooni hay weydiinin. Innii anigu aciduka, waxaan kaa waaninayaa, an takuuna, inaad ahaato, min aljaahiliin, yani kuwa warmoogayaasha ah ha ka mid noqonin baa Ilaahay ku yidhi Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Qaala wuxuu yidhi Nabi Nuux: rabbi, rabbiyo, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, an as'alaka, ay min an as'alaka, inaan ku weydiiyo, maa laysa lii, waxaanu iigu sugnay, bihi isaga, cilmun, aqooni, inaan ku weydiiyo Ilaahayow adigaan kaa magangalay. Wa ilaa takfir lii, haddaad ii dembi dhaafi weydo, oo watarxamnii, aada ii naxariisan weydo, akun, waxaan ahaan, min alkhaasiriina, kuwa guuldaraystay ayaan ka mid noqonayaa. Marka yani waxa weeyaan arrintii buu markaa ka garaabaya Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Qiila waxaa la yidhi kadib: yaa Nuuxu, Nuuxow, ihbid, deg, bisalaamin, nabadgelyo ku deg, minaa, xagga yaga ka ahaatay, iyo wa barakaatin, barakaat, calayka, korkaaga ahaaday, iyo wa calaa umamin, ummado, minman, kuwaasoo ah, macaka, macaaga, yani dadka kula jira oo dee aan yani waxa weeyaan dee awlaadaadii ahayn ee dadkii kale mu'miniinta ahaa, barakaad iyo salaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu iyagana usoo dirayaa. Wa umamun, ummadana, sanumaticuhum, waan u raaxayn doonaa, oo kuwan ka mid ah de wixii baydha, wixii iyaga tafiirtooda ka ambada wey. Uma dabeedna yamasuhum, waxaa taaban doona, minaa, xagga iyaga, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun, mid kulula. Tilka taasi min ambaa'i algaybi, wararkaasi waxaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, Nebi Maxamedow, waa wararkii qeybka wey oo nuuxiihaan u waxyoonayna ilayka adiga. Maa kunta, maad ahayn, taclamuhaa, kii yaqaana waxyiga ka hor, waxba kamaad ogeyn Nebi Nuux iyo qisadiisa. Anta adiga iyo walaa qowmuka, iyo qowmkaagu toona, min qabli haada, ay min qabli hada alqur'aan, qur-aanka lagu waxyooday wixii ka horreeyey, adiga iyo qoomkaagu midna waxba kamaydaan ogeyn qisada Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Ina alcaaqibata, cidhibta wanaagsani, lilmuttaqiina, kuwa la kacabsada ayuunbay u ahaatay. Wa ilaa Caadin, ay walaqad xaqiiqdii arsalna, waan diray, ilaa Caadin, ree Caad, akhaahum, walaalkood baan u diray, Huudan, Huud ahaa. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Huud: yaa qowmi, tolkayow, icbudullaaha, Ilaahay caabuda, maa lakum, idiinma sugnaanin, min ilaahin, ilaah, gayruhu, aan isaga ahayne. In antum, ma ihidin, ilaa muftaruuna, Kuwa been abuuranaya mooyaane, cibaadada aada Ilaahay keyrkii sanamyada caabudaysaan wax kale ma tihin wey, waa been abuurad. Yaa qowmi, tolkayow, laa as'alukum, idinku weydiisan maayo, calayhi, dacwaddaa tawxiidkeen idinku yeedhayo, ajran, wax mashqaayada idinkagama rabo. In ajriya, abaalkaygu ma aha, ilaa cala aladii, kii korkiisa mooyaane, fataranii, abuuray. Ee afalaa tacqiluun, miyaydaan waxba ka saynin? Wayaa qowmi, tolkayow, istakfiruu, dembi dhaaf weydiisa, rabbakum, rabbigii, uma tuubuu ilayhi, dabadeedna u toobadkeena. Yursil, wuu soo dirayaa, assamaa'a, roobka, calaykum, korkiina, midraaran, isagoo isdaba jooga baa Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadda idin lisaya. Wayazidkum, wuu idiin kordhin, quwatan, awood, ilaa quwatikum, quwaddiina ayuu idinku kordhin. Walaa tatawallow, ha jeedsanina, mujrimiina, xaal aad tihiin kuwo dembiilayaala. Yani waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ha ka jeedsanina. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa Huudu, Huudow, maa ji'tanaa, noolamaadiman, bibayinatin, wax burhaana oo hadalkaagaa xoojinaya ma haysatid. Wamaa naxnu, mana ihin, bitaarikii aalihatina, kuwa kaga tegaya ilaahyadayada, can qowlika, hadalkaagaas. Wamaa naxnu, mana nihin, laka, adiga, bimu'miniin, kuwa ku rumaynayana ma ihin bay yidhaahda. In naquulu, odhan mayno, ilaa ctaraaka, inay kugu asiibeen mooyaane, bacdu aalihatinaa, ilaahyadayada qaarkood, bisuu'in, waali inay kugu rideen, oo markaad hadalka ka dayn weyday aada waalatay ayuunbaan kuu aragnaa bay yidhaahdeen, oo aanad miyir qabinba. Qaala, wuxuu yihi Nebi Huud, innii anigu ushhidu Allaha, Ilaahay ayaan markhaati gelinayaa, washhaduu, idina markhaati ka ahaada, annii anigu barii'un, inaan beri ka ahay, mimaa tushrikuuna, waxaad Ilaahay ugu shariig yeelaysaan inaan anigu beri ka ahay oo aanan shaqo ku lahayn. Min duunihi, alla sukadii, waxaad yani waxaad Ilaahay ugu shariig yeelaysaan anu beri baan ka ahay. Ee fakiiduunii, ishirqoola, jamiican, dhammaantiin, idinka iyo waxaad caabudaysaanba iskugu kay taga, oo hadday wax qabanayaan iyagana soo kaxeeya. Uma laa tundiruun, dabeetana waxba ha ii kaadinina, ilbiriqsi dib ha igu dhigina. Innii anigu tawakaltu, waxaan tala saartay, cala Allaahi, Alleh, Rabbii, Rabbigay, wa rabbikum, idinkana Rabbigiina ah. Maa min daabbatin, ma jirto daabad, yacni wax noola ah oo Ilaahay uumay subxaanahu wa tacaala, ilaa hadday jirto huwa Ilaahay aakhidu, kii haya weeye, binaasiyatiha, foodeeda isagaa haya, isagay addoommo u yihiin, boqorkooda iyo maaligooduna waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ina Rabbii, Rabbigay, calaa siraadi, jid buu ku sugan yahay, mustaqiimin, toosan wey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa caadil. Marka aniga iyo idinka midkeena gardaran isagaa kala xukumi doona. Fain tawallow, haddaad jeesataan, faqad ablaqtukum, waan idin gaadhsiiyey, maa wixii ursiltu bihi, aniga layla soo diray, ilaykum, xaggiina waan idin soo gaadhsiiyey, oo anigaa fariintii iyo xilkii wuu iga wareegay. Wayastakhlifu, waa uu idinku bedelan, Rabbii, Rabbigay, qowman, qolo, hayrakum, idinka aan ahayn baana Ilaahay subxaana wa tacaala idinku bedelan doonaa, idinkana dabcan waa la idin halaagi doonaa. Walaa taduruunahu, Ilaahay ku dhibi maysaan, shay-an, waxba. Xallo waxaad yeeli kartaan hadduu dhammaantiin idin baabi'iyo ma jirto. Ina Rabbii, Rabbigay, calaa kulli shayin, shay kasta, xafiidun, kii ilaaliya wey, wax walba gacantiisay ku jiraan, isaga ayaa mulkiyey. Walamaa goortii jaa u yimid amrunaa, arrinkayagii, amarkayagii markuu yimid, oo ah ciqaabkii loola yani waxa way loo diyaariyey reecaad, najaynaa, waxaan badbaadinay, Huuda, Nebi Huud, iyo waladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, macahu, maca Nabiyullaahi Huud calayhi salaam, biraxmatin, naxariis baan ku badbaadinay, minaa, xagga yaga ka ahaatay. Wanajaynaahum, waxaan ka badbaadinay, min cadaabin, cadaab, cadaabkaasoo qaliidin, mid qallafsan ah, cadaab qallafsan oo bilaa naxariisa baa Ilaahay ka badbaadiyey subxaana wa tacaala.
Wa tilka taas laydinka soo warramay Caadun ree Caad wey. Jaxaduu waxay dafireen biaayaati rabbihim, aayaadkii Rabbigood ee la hor keenay ayay inkireen oo ay yani waxa weeyaan diideen. Wa casaw rusulahu, rusushii Ilaahayna way caasiyeen. Watabacuu waxay raaceen, halkay Ilaahay iyo rusushiisa rumayn lahaayeen ay raaci lahaayeen, amra kulli jabbaarin, mid kasta oo kibir badan oo madax adag ayay taladiisa raaceen. Caniidin oo macangeg ah ayay yani waxa weeye talada ka qaateen wey. Wa utbicuu waxaa la raaciyey fii haadihi dunyaa, adduunyadan, lacnatan, lacnad baa la raaciyey. Wa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana waa la nacdali doonaa calaa ru'uusi alashhaad, khalqigoo dhan oo wada daawanaya ayaa nacdal Ilaahay lagu ridi doonaa. Waxaa la leeyahay: alaa hooya, ina Caadan ree Caad kafaruu waxay ka gaaloobeen rabbahum, Rabbigood bay ka kufriyeen. Alaa hooyay, bucdan fogaan baa u sugnaatay licaadin ree Caad qowmi Huud, Huud qoomkiisii ahaa buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Waxaynu yani waxa weeyaan qaybtii u dambeysay qisadii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo qisadii Nabiyullaahi Huud buu darsigeenu caawa ka koobay. Intii hore waataynu soo aragnay qisadii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Waxay noo joogtay iyadoo la diyaariyey markaa dadkii mu'miniinta ahaa oo doonidiina uu sameeyey Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, oo amarka uu markaa ay sugayaan signala la siiyey oo marka cirka biyaha ka imanaya iyo kuwa dhulka ka soo baxaya isqabsadaan oo biyuhu ay meel walba ka soo fatahaan, in markaa Nabiyullaahi Nuux uu ku qaado dadka mu'miniinta ah iyo wixii makhluuqaad yaallo oo mid walba labiyo dhidig laga qaadayo inuu doonida ku raro. Waataynu soo sheegnay markaa dadkana markaa meel gaara la saaray, dugaagga iyo duurdujoogtana meel la saaray, shimbiraha iyo wixii lamidkaana meel la saaray wey. Saasaa marka loo habeeyey. Dabeetana calaamadii markay timid baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay Nebi Nuux baa la amray. Nebi Nuuxna sidii Ilaahay faray ayuu qoomkiisii markaa ula hadlay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Nuux: irkabuu fuula fiihaa doonida, bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayuu ahaaday, majriihaa dhaqaaqeeda iyo wa mursaahaa joogsigeeduba. Marka yani waxa weeyaan waa mubtada iyo khabar haddaynu saan idhaahno, majraha waa mubtada muakhar, bismi illaahina waa khabarkii oo muqadama wey. Waa icraabo fara badan baa ayay culimadu ku ciraabaan, laakiin waxaad moodaa taas ayaa ugu fudud. Ibnu Kathiirka wuxuu leeyahay laba masdar weeye, majraha wa mursaaha, oo macnuhu uu yahay yani waxa weeyaan jaryuha wa rusuwuha waa magaca Ilaahay subxaana wa tacaala, oo yani waxa weeyaan waxay ku dhaqaaqaysaa magaca Ilaahay. Bismillahna doonidu waa ku dhaqaaqaysaa, bismillahina way ku joogsanaysaa. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ayaana maamulaya, waa doonidii Nabi Nuux calayhi salaam. Saas darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu farayaa dadka mu'miniinta markay dee gaadiid fuulaan, ama dooni ha noqoto, ama markab ha noqoto, ama gaari ha noqoto, ama xataa daabada iyo wixii lamidka ah, waa in dee magaca Ilaahay lagu fuulo subxaana wa tacaala. Waana badbaadada markaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo dee qofka ku badbaadinayo ayay qayb ka tahay, waana cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa tii yani waxa weeye bismi illah in la yidhahdo, subxaana aladi sakhara lana hada wama kuna lahu muqriniin wa ina ilaa rabbina lamunqalibuun. Saas oo kale adugu dee aadaabtii iyo akhlaaqdii iyo yani waxa way sunantii kusoo aroortay safarka ayaa halkaas soo gelaysa. Marka Ilahay wuxuu ka warramayaa dee doonidii baa la saaray, dee magaci Ilaahayna waa ku dhaqaaqday. Marka ay dhaqaaqdo inta yani waxa weeyaan waxay ku dikriyayaan ama waxay odhanayaan Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii noogu sheegay fi suurati Almu'minuun: faida stawayta anta waman macaka cala alfulki faqul alxamdu lilahi aladi najaana min alqowmi alaalimiin. Yani markaad doonida wada fushaan ee dabeetana idinla dhaqaaqdo ee dadkii kalena dee daadku qaado, waxaad tidhahdaa anta waman macak, adiga iyo cidda kula socotaaba doonida kula saaran, qul alxamdu lilahi aladi najaana min alqowmi alaalimiin.
Waqul rabbi anzilnii munzala sidqi wa akhrijnii mukhraja sidqi. Yani saas oo kale waa tii suurat lmuminiin Ilahi subxana wa tacaala uu nooga warramayey. Marka dikrigaas baa wuxuu yahay marka yani waxa weye Ilahi subxana wa tacaala uu badbaadiyey. Maca dalika dee waa inay Ilaahay uga mahadnaqaan subxaana wa tacaala oo Ilaahay uga shukriyaan badbaadada marka uu badbaadiyey. Marka yani waxa weeyaan ina Rabbii, Rabbigay, lagafuur, waa dembi dhaafe, raxiimu, naxariista. Yani saasuu markaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam uu yidhi. Wa hiya tajri bihim fii mawjin kaljibaal. Marka xadaf baa ku jiro, dee doonidii waa fuuleen sidii amarku uu ahaa, dabeetana waa la dhaqaaqday. Dhaqaaqeedii baaba Ilaahay noo sawiraya subxaana wa tacaala, oo yani waxa weeyaan, maxaan ku rahdaa, wuxuu leeyahy wahiya iyadu doonidii, walxaal hiya iyadu tajri ay la socoto bihim ayaga fii mawjin mawjado kaljibaali, buuro oo kale ah. Oo muuqaalka markaa sawiro waa dhulkii biyihii kasoo baxay baa kor u kacay, kor u kacay, ilaa buurihii ay kor u dhaafaan, oo ilaa dhowr iyo toban mitir, ilaa 15 meelahaas, sida bacdulculamaa ay sheegayaan. Qaarkoodna 80 mitir baybay gaadhsiiyaan, qaar 80 mayl ayay buuraha ka kor noqdeen bay yidhahdeen biyuhu. Marka wax ka hoose, wixii ka hooseeyey oo dhan de waxa weeye waa oo u dhamaatay wey. Ayaguna markaa waxay samaynayaan biyaha dushooda oo aad buura moodo, yani waxa weeye sida ay mawjadu, maxaan ku rahdaa, ay u dhacayso oo kolba ay u dulaamayso, waxaad moodaa yani kaljibaal. Xaaladaasay marka yani waxa weeye ay ku nool yihiin oo yani waxa weeye ay galeen 150 habeen taqriiban ayaanay doonidaas saaraayeen baa la yidhahdaa, sida culimadu yani waxa weeyaan aynu ku arki doono waashooda wax ka mid a. Marka xaaladaas yani waxa weeyaan ay ku jiraan baa Ilaahay subxaana wa tacaala u yeedhayaa. Waa de markay doonidu socotay, doonidiina dhaqaaqday, biyihiina ay kor socdaan, ayaa Nabiyullaahi Nuux wuxuu u yeedhayaa inankiisii oo meel aan ka fogeyn jooga, oo uu leeyahay war dee soo gaadh oo yani waxa weeyaan doonta soo raac. Wanaadaa, wuxuu u yeedhay Nuuxu, Nebi Nuux, ibnahu, inankiisii. Markaa Kancaan baa la odhan jiray baa la yidhahdaa, waa inankiisii afraad. Qaarna waxay leeyihiin Yaam baa la odhan jiray. Marka magacu ku doonaba ha ahaadee, laakiin inanu dhalay oo carruurtiisii asalka ahayda. Culamada qaar baa waxay dhahdeen ilmo kale u ahaa oo gabadhaa dhashay oo uu ku horreeyay, wax noocaas oo kale ah, laakiin Ilaahay baa sheegay. Ilaahay cid uga aqoon badanna ma jirto. Wanaadaa Nuuxun ibnahu, inankiisii buu yeedhay buu yihi Alla subxaana wa tacaala. Meel loo dhaafaa ma jirto wey. Ambiyadana dee dumarkoodu gaalo way noqonayeen oo qaar bay gaalo ahayeen, laakiin gogol dhaaf iyo xumaantaas way ka dahirnaayeen wey. Oo inuu guri yani waxa weeye gogol dhaaf la nebigu ku yani waxa weeyaan dhaqmo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka ilaaliyey. Marka taas waxba kama jiraan, laana inankiisii buu ahaa. Wuu u yeedhay markaa Nebi Nuux calayhi salaam. Wa kaana, wuxuu ahaa inanku, fii maczilin, meel ka durugsan oo yani dunida dhinaceeda ah ayuu joogaa. Wuu u yeedhayaa markaa inankiisii: yaa bunaya, inankaygii oo irkab, soo fuul, macanaa, macayaga soo fuul doonida, oo walaa takun, ha ahaani, maca alkaafiriin, kuwa gaaladaa ku hadhay buu yidhi. Markaas oo yani waxa weeyaan dee naxariistii waalidnimo ayaa qaaday. Marka waxa isweydiin la, Nebi Nuux miyuu ogaa inankani inuu gaal yahay mise ma ogeyn? Oo Ilaahay waaba ka qariyay subxaana wa tacaala, isaguna dee u qarsanayay oo sidii munaafiqiintii dee daahirkana wuu iskala socday, yani waxa weye hoostana dee shakiga iyo gaalnimada ayuu ku qarsanayay. Waana siday u dhowdahay wey, waayo hadduu og yahay inuu gaal yahay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, dee sidaanu xaaskiisiiba ugu yeedhay ayaanu isagana ugu yeedheen, oo dee isagana xaaskiisana waati la yidhi dee waa ku halaagsamaya ku jirtaa ee ka tag. Marka yani waxa weeyaan wuu ogay Nebi Nuux calayhi salaam. Culimada qaar baa waxay leeyihiin wuu ogaa, laakiin wuxuu leeyahay aslim, Islaam oo na soo raac, maanta maalin la baxsanaya maahe, halkii ugu dambaysay maraysaaye, war Ilaahay rumee oo hoggaansan oo dabeetana doonida soo raac, walaa takun maca alkaafiriin, gaalada ha ku hadhin oo gaaladaas yani waxa weeyaan hala halaagsamin. Marka yani waxa weeyaan dabeetana yani waxa weeyaan dee isagu mu hoggaansamin. Waa caaq ilaa xad waxay ka gaadhay markaa inuu de waalidkii oo intaasoo sanadood daaci ahaa oo yani waxaweye uu garanayo oo aabihii dhalaya Inuu marka raaci waayo, iyadoo weliba xaaladii ugu darayd, yani waxa weeyaan dee maxaan ku dhahdaa, dunidiiba ay rogmanaysay uu marayo ayuu soo yani waxa weeyaan ayuu aabihii adeeci waayey. Waa halka ay ka gaadhay caaqnimada. Walidaalika baa culimadu waxay yidhahdaan waalid kasta oo dee ahluliimaan ah oo ahlu taqwa ah oo ilmihiisa u taag waayo tasliya u tahay. Haddii Nebi Nuuxba intaasoo sano isagoo daaciyay inankiisii maanta yani waxa weeye halkaa uu ku halaagsamayo, dee cudurdaar ayay u noqonaysaa wey. Dhinac kale waxayna tusinaysaa caqnimadu ilaa xad dadka halka ay ka gaadho, yani waalidkiisa qofku siduu u necbaan kara ama uu uga fogaan kara ama uu yani waxa weeye uga durki karaa inaanay wax la qariibsado ahayn. De mar haddii nebigii Ilaahay oo inagu dee inagoo soo gaadhin oo malaayiin sana inoo dhaxaysay maanta aynu ka tiiraanyoonayno, haddaynu arki lahayn inay dee dadka ku biiraya noqon lahayd, kii uu dhalay baa yani waxa weeye ayaa halka aynu arkayna baarinimada oo kale halkay ka gaadhay. Yani waxa weeyaan ambiyada qaarkood carruurtooda, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam inankiisii Ismaaciil ahaa dee naftiisu huray, oo markuu aabihii ku yidhi waxaa la yani waxa weeyaan riyaa laygu amray inaan ku gowraco, fandur maadaa tara, bal ka fikir oo arrintaa maxaad ka odhan lahayd? Muxuu ku yidhi? Ifcal maa tu'mar satajiduni in sha Allahu min asaabiriin. Labadaa walad halkay kala joogaan eeg, midna badbaadadiisii buu leeyahay saawi ila aljabali yacsimuni min almaa, iska tega buu yidhi, anigu buurtaasaa fulaya ayo taasaan ku baxsanayaa, dhakadeedaan u baxaya ayo halkaasaan ku badbaadaya, ayaga idinku dee iska raaca baashaa samaysateen. Midna naftiisii buu hurayaayo riyo aabihii riyooday ayuu leeyahay saa doonta iga yeelo. Dadku saasay yani waxa weye u kala fogyihin. Saawi waxaan yani waxa weeyaan gabaad ka dhiganayaa oo aan yani waxa weeye magan gelayaa ilaa jabalin, buur markaa dee u dhaweyda oo isleeyahay tara malaha buuraha ugu dheer oo dusheeda aana biyuhu soo gaadhay, yacsimunii, iyadaa iga badbaadin doonta, min almaa'i, biyaha. Qaala wuxuu yihi markaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam isagoo la hadlaya inankiisii le war buu hayaaye, laa caasima alyawma min amri illaah ilaa man raxima. Laa caasima in la yidhahdo waa ismu faacil oo aynu sideedaa ku dayno. Laa caasima, wax qofka badbaadinayaa ma jiro, alyawma maanta cid badbaadinaysaa ma jirto, min amri illaah, Ilaahay amarkiisa ka badbaadinaysa, ilaa mooyaane man raximahu llah, qof Ilaahay u naxariistay oo Ilaahay badbaadiye mooyaane wax kaloo maanta ku badbaadinayaa ma jiro wey. Laa yacsimu alyawma min amri illaah, maanta shay kaa badbaadinayaa Ilaahay amarkiisa iyo ciqaabkaa soo degay ma jiro oo aan ahayn naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala, oo dee doonida Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam oo naxariistii Ilaahay oo lagu badbaadayo. Iyo inaynu idhaahno waa faacil bimacna mafcuul oo caas bimacna macsuum wey. Laa macsuuma alyawm, maanta wax ka badbaadayaa ma jiro, min amri illaahi, Ilaahay amarkiisa, ilaa man raxima allahu, ilaa man raxima, cidduu Ilaahay u naxariista mooyaane cid maanta badbaadaysaa ma jirto oo yani waxa weeyaan dee ciqaabkan ka badbaadaysa wey. Marka yani waxa weeyaan waxaala baynahuma almowt, kadibna waxaba kala xidhay oo kala yani waxa kala dhex galay mawjadii biyaha ahayd baa kala dhex gashay oo waabay kala qarsoomeenba. Intaa markay isdhaafsadeen oo inankiina dee inka diimadaa la yimiday, aabbihiina uu yani jawaabtaa ku celiyey, biyaaba kala dhex galay oo mawjadihii baa kala xidhay oo fakaana wuxuu noqday min almuqraqiina, kuwii haftay ee biyaha ku qarqoomay ayuu ka noqday inankii Nebi Nuux calayhi salaam. Wa qiila waxa markaa dabeetana qoomkii Nebi Nuux de uu u dhammaatay wey. Saasay marka yani waxa weeyaan ay ku aakhirteen. Wax ka badbaaday oo arlada dusheeda ku noolaa oo markaa jiray oo tafiirtii Nebi Aadanana ma jirin oo ka ahayn carruurtaa Nabiyullaahi Nuux u dhalay oo saddex ahayd, oo mid la yidhahdo Xaam iyo mid la yidhaahdo Saam iyo mid la yidhahdo Yaafith, sida ay qolada mu'arikiintu sheegaan. Marka Xaam oo kale waxay dhahdeen waa abul afaariqa, dadka madmadow oo dhan yani waxa weeyaan ayaa tafiirtiisii kasoo jeeda. Saamna dadka Saamiyiinta la yidhaahdo, Ama Carab ha noqdaan ama Yurubiyan ha noqdaan ama iska noocaas oo kale ah ayaa iyaguna kasoo jeeda Saam iyo Yuhuud iyo waxaas oo dhan, iyo Yaafith oo ay kasoo jeedaan dadka Eshiyaanka aynu naqaano, Shiinaha iyo dadka wada indhaha yaryar le ee sanka ballaadhan le ee gaagaaban, noocaas oo kale dadka u badan. Waa siday markaa culimadii hore ee taariikhdu ay u qaybinayeen. Marka dunida intii kale waa la baabi'iyey, wax allo wax ka hadhay ma jiraan. Waxyaabaha ilaa hadda dee xataa dunidoo dhan arrintaa waa isku waafaqsan tahay, diimahoo dhanna way sheegeen. Xataa dadka aahaarta qoda ee dhulalka baadha, waxyaabaha la soo ogaada waxaa kamid ah in la arkay dee buuraha qaarkood oo kalluun ku sawiran yahay. Waa kalluumadii dhintay dee Ilaahay u talagalay inay wixii noola ahaay oo dhan intaa Nebi Nuux raacday mooyaane waa la dhameeyey. Marka hadday xoolo ahaayeen iyo haddii alla guraya kalluun ahaa iyo haddii wax walba ahaa, way qalaleen, halkaasay marka ku dhegeen. Marka meelaha qaarkood oo biyuhu ay ka durkeen ayaa dee lagu arkayaa wax kalluun u eg sawirkiisii oo kale ama wax xoola u eg ama waxyaaba noocaas oo kale ah ayaa dunida ka muuqanaya wey. Oo ciddii markaa tadaburta ama u fiirsata ama dhulmareenkiihi waa waxay dheehan karta wey. Buuraheenaaba haddaad tagta dee dhagax dhagax baad arkaysaa, bini aadam u eg oo kale ayaad ku arkaysaa wey. Waaye Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuxuu ka warramayaa markii qoomkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu halaagay oo yani waxa weeye keliya ay badbaadeen intii doonida saaray. Ilaahay wuxuu amrayaa subxaana wa tacaala dhulku inuu biyihiisii liqo. Wa qiila waxaa la yihi: yaa ardu, arladii, ablicii, liq maa'aki, wax la wixii biyo dushaada yaalla waa inaad liqdaa, ama cir ha ka yimaadaan ama adiga ha kaa soo baxaane, deji baa la yidhi. Amar baa la siiyey. Wayaa samaau, samadiyey, aqlici, adiguna jooji biyaha wado, jooji baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waqiida almaau, deetana biyihii way gureen oo yani waxa weeyaan dee muddo yar bay qaadatay. Buurihii baa yani waxa weye biyihii baa degay, way degeen, way degeen. Doonidii markaa wali way saaran tahay. Buurihii baa soo baxay, geedihii baa soo baxay, yani si tartiib tartiiba ilaa markaa dhulkii uu wada qalalo oo doonidiina ay kusoo degto buur la yidhahdo Juudi. Waqiida almaau, biyihii baa guray. Wa qudiya alamru, waxaana la dhameeyey qoomkii Nabiyullaahi Nuux loo soo diray arrintoodii waa la dhameeyey oo waxba kamay hadhin intaa doonida saaran mooyaane oo mu'miniina. Wastawat, waxay ku degtay cala aljuudi, buurta Juudi la yidhaahdo, waa ardul Ciraaq wey, Muusil meesha la yidhahdo, waqooyiga waddanka Ciraaq ayaa mu'arikiin badankoodu ay leeyihiin. Buurta ilaa imikaaba dee magaceedii ay iska wadataa. Ibnu Kathiirna wuxuu leeyahay waxaba soo gaadhay qalfoofkii doonidaas awaa'ilu hadihi lumma, ummadda bilowgeedii, saxaabadii iyo taabiciintii iyo xilligii da ay yani waxa weye futuuxaatul islaamiga ku jireen wayba arkeen oo yani waxa weeyaan waa la soo gaadhay weye. Mar dambe iska baaba'day oo yani waxa weye iska burburtay, laakiin xaraageedii waa la soo gaadhay. Qataada wuxuu leeyahay markaa waxay fuuleen oo doonida yani la yidhi irkabu fiiha bismi illaah, ku fuula Ilaahay magaciisa subxaana wa tacaala. Waa 10-kii bishii Rajab ayay fuuleen. 150 maalmood ayay dusheeda ku noolaayeen. Waxaanay soo degtay oo Juudi ay ku soo degtay bishii Muxaram 10-keedii oo yowmu Caashuuraa. Waanay soomeen baa la leeyahay, buu leeyahay Qataada raximahullah. Maalintaas shukran lilaah ayay u soomeen. Hadaad xasuusataan, maalintaas waa maalintii Fircawnna Ilaahay halaagay wey, ee Nabiyullaahi Muusana calayhi salaam uu soomay shukran lilah. Reer Bani Israa'iilna Ilaahay baa badbaadiyey, Fircawn iyo colkiisiina Ilaahay ayaa baabi'iyey wey. Marka sidaasaa yani waxa weeyaan ay kusoo degeen oo arladii marka ay ku yimaadeen. Waqiila waxaa la yidhi bucdan, fogaan iyo halaag ayaa u sugnaaday lilqowmi dhaalimiin, qoomkii dhaalimiinta ahaa halaag baa u sugnaaday. Waa yani waxa weeya waa nacdo laga dabageenaya wey, oo iyagoo dhammaaday dabadeetana Ilaahay subxaana wa tacaala uu inkaar iyo halaag uu raacinayo, sida reer Caad baynu ku arki doono Ilaahay subxaana wa tacaala inuu raaciyey nacdashaas. Waa Caaisha radia Allahu tacaala canha ay ka warinaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis Ibnu Jariir Adabari uu soo saaray kitaabkiisa tafsiirkana uu ku wariyey.
Nebigu yihi: "Low raxima Allahu min qowmi Nuuxin axada la raxima umma sabiyi." Haddii Ilaahay qoomkaa Nebi Nuux loo soo diray ee ka gaaloobay uu cid ka badbaadin lahaa oo uu u naxariisan lahaa, haweeneydii ilmaha dhashay, ilmaha hooyada u ahayd, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisan lahaa. Marka way weydiiyeen, maxay ahayd haweeneydaas? Wuxuu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa haweeney ilmo yar haysatay, mahaasoo keliyay lahayd. Dabeetana markii biyihii ay hafiyeen ayay dhabarkay ku sideen, kor qaaday, madaxeeday saartay. Biyihii markii ay madaxa soo gaadheenna gacmahay kor ugu qaaday ilaa ay biyihii iyada markaas ay qariyeen. Dabeetana dee halkaa biyihii ay ku dhimatay, ilmihiina dee saasuu ku dhintay. Mar haddii cid Ilaahay u naxariisan lahaa, taasuu u naxariisan lahaa, buu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka aafada ay leedahay dadkan mujrimiinta ah ee malaa la yidhaahdo ee had iyo jeer ummadaha hogaamiya, yani waxa weeyaan kaarta ay leeyihiin bay ka mid tahay inay dadkaas abriyadaana galaaftaan. Wanaadaa, wuxuu u yeedhay Nuuxu, Nebi Nuux, rabbahu, rabbigii, oo markii dee xaaladii dhammaatay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu u cabanayaa. Faqaala, wuxuu yihi: "Rabbi, Rabbiyow, ina bnii, inankaygu, min ahlii, ehelkaygu ka mid ahaa." Waataynu leenahay waxaa dhici karta inaanu ogeyn Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ninkan, yani waxa weye, waxa weeyaan horaa loogu sheegay, yani waxa weeyaan dee ciddii ku rumaysay uu qaad. Marka ehelkaygu ka mid ahaa, dee ha dhala, laakiin haddii aanu diin ahaan ku raacin, dee ehelkii ka mid noqon maayo. Marka halka culamada le wuxuu haystay markaa Nebi Nuux calayhi salaam inuu kal mu'min yahay ayaa yani waxa weeye waxaad moodaa daliilkoodaas inuu markaa xoogeysanayo. Faqaala, wuxuu uhi: "Rabbi, Rabbi oo ina bnii, inankaygu, min ahli, ahalkaygu ka mid ahaa, wa ina wacdaka, ballanqaadkaaguna, alxaqu, xaq weeye." Oo markuu Ilaahay yihi subxaana wa tacaala, yani waxa weeye doonida saar, maxaan ku rahdaa, dee ehelkaaga iyo ciddii ku rumaysay, ehelkaasuu ka mid ahaa buu leeyahay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam inankaygu, oo dee yani waxa weye inuu badbaado ayay ahayd. Wa ina wacdaka alxaqu, ballanqaadkaaguna waa dhab weeye oo waa xaqiiqo. Wa anta adigu axkamu alxaakimiin, cidda wax xukunta ka ugu xaakimsan baa tahay. Oo taladii haddana Ilaahay uu celiyey subxaana wa tacaala, oo dee kolleyba kuma khadarin halaagaad inankayga halaagtay oo kuwii halaagsama aada raacisay, laakiin maadaama uu ehelkayga ahaa, yani waxa weeyaan su-aashaas markaa qaab yani waxa weeye cabashaa u gudbiyey Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Isna Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Yaa Nuuxu, Nuuxow, innahu laysa min ahlika, ehelkani ehelkaaga kama mid aha weeye." Macnaha ahla diini kuma jiro, wixii diintaada unbaa ku raacaya, laakiin wixii adidaan isku diinahayn ehelkaaga maaha weeye. Marka in yani waxa weeyaan isku xidhka diiniga ah uu ka awood badan yahay isku xidhka nasabiga ah ama yani waxa weeyaan wada dhalashada iyo dhalmada ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegayaa wey. Inahu isagu camalun gayru saalixin. Inahuda markaa culimada qaarkood waxay yidhahdeen waa su-aashaada adig weydiinaysa Nabiyullaahi Nuuxow. Inahu ay hada su'aal camalun, camal weeye, gayru saalixin, aan habboonayn, oo yani waxa weeyaa dee horaan kuugu sheegay in wixii yani waxa weeyaan aan kula diinahayn oo dhan aan halaagayo wey. Inta ku rumaysay oo aada u yar ayaa badbaadaysa. Marka su-aashaas waa camal gayru saalix. Falaa tas'alni, hay weydiinin, maa laysa laka, waxaanu kugu sugnay, bihi isaga, cilmun, aqoon. Marka inaanu ka warrayn Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam oo ninkani uu ahaa dee munaafiq dushana aabihii kala socdo, hoostana gaalnimo ku haysta, ayaa meesha ka muuqata wey. Qiraa'ada qaarkood sida Kasaayi oo kale wuxuu akriyey innahu camila gayra saalixin, ninkani wuxuu qabtay oo uu camal falayay camal aan wanaagsanayn ayuu samaynayay. Marka taasaa keentay in Ilaahay halaaga subxaana wa tacaala. Falaa tas'alni, hay weydiinin, maa laysa laka bihi cilmun, yani waxa weeyaan waxaanad aqoon u lahayn. Marka waxayna tusinaysaa oo ayadaynu ka dheeganaynaa insaanku meel kasta oo ka gaadhay iimaan iyo Alla ka cabsi iyo dacwad fidinteed, haddana yani waxa weeyaan inuu mar walba ka digtoonaado inuu khalad ku dhaco ama inuu bashar u yahay, inuu khaldami karo, walow ambiyada Ilaahi subxaana wa tacaala Uu ka ilaaliyey oo cismo Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Marka waxaa laynagu, maxaan ku rahdaa, barbaarinayaa inaynu iska ilaalino taskiyo dee cid aynaan aqoon u lahayn aynu ku taskiyeyno. Innii anigu aciduka, waxaan kaa waaninayaa, an takuuna, inaad ahaato, min aljaahiliin, inaad jaahiliinta ka mid noqoto ayaan kaa waaninayaa, buu yihi Allah subxaana wa tacaala. Marka Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam uu garowsaday, dabadeetana Ilaahay uu toobad weydiisanaya. Qaala, wuxuu yihi: Rabbi, Rabbiyo, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan galayaa, an as'alaka, inaan ku weydiiyo, maa laysa lii, waxaanu iigu sugnayn, bihi isaga, cilmun, cilmi ku weydiiyo. Ilaahay oo adaan kaa magangal, waa toobad dhaba wey. Wax dambe oo aanan aqoon u lahayn inaan ku weydiiyo, Ilaahay oo iga ilaali, adigu iga badbaadiy, leannu bini aadamkaa basharkaa baan ahaye. Wailaa takfir lii, haddaad ii dembi dhaafi weyda, wa tarxamni, oo aad ii naxariisan weyda wixii hore iga dhacayna. Toobaddu dee laba rukniyo waaweyn bay leedahay: wixii hore kaaga dhacay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf ka weydiisato, wixii mustaqbalana inaad go'aansato inaanad dib ugu noqon, Ilaahayna subxaana wa tacaala kaashato wey. Akun, waxaan ahaanayaa, min alkhaasiriin, kuwa guuldaraystay ayaan ka mid noqonayaa. Marka saasuu Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam Ilaahay ugu toobad keenay, arrinkaana uu yani waxa weeyaan Ilaahay uga weydiistay, uga magan galay. Qiila, waxaa la yidhi: yaa Nuuxu, Nuuxo, ihbid, deg, bisalaamin, nabadgelyo ku deg, minaa, xagga yaga ka ahaatay, iyo wa barakaatin, barakaat, calayka, korkaaga ah adiga, iyo wa calaa umamin, ummado, minman, kuwii ka mida, macaka, adiga kula socda. Macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala waxuu badbaadinayaa adduun iyo aakhiraba, barakadiisana uu siinayaa, yani waxa weeye adiga iyo cidda kula socota in ka mida, oo markaa dadkan baa hadhow kala qaybsami doona. Qoladan adiga tafiirtaada markaad ka tagto, ama kuwii aad dhashay ha noqoto ama kuwa kula socdaa ciday dhaleen ha noqotee, ummadahaasi hadhow yani waxa weeyaan way kala bixi doonaan. Qaar baa xumaan doona, qaarna wanaaggaa iyo iimaankaas ayay sii haysan doonaan. Marka wixii, maxaan ku rahdaa, wanaagsan adiga kula socda, waxa weeyaan nabadgelyo korkooda ha ahaato iyo barakaat adiga iyo intaasba. Wa umamun, ummado kamida kuwa kula socdana, sanumaticuhum, waan u raaxayn doonaa, kuwa ka tafiirmaya jiilasha dambe soo baxaya wey. Uma yamasuhum, waxaa taaban doona, minaa, xagga iyaga, cadaabun aliim. Way baydhi doonaanoo hadhowbay yani waxa weeyaan dee waddadii lagu yaqaanay uu Ibliis la mari doonaa. Marka kuwaas iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala dee adduunyada waa la iskaga raaxayn, hadhowna yani waxa weeyaan rasuul baa loo soo diray, hadday rumey waayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa ayaa qaban doona wey. Tilka taasi min anbaa'i algayb, wararkii qeybka weeye, nuuxiiha, waxaan u waxyoonaynaa, ilayka, adiga. Maa kunta, maad ahayn, taclamuhaa, kii og, anta adiga, walaa qowmuka, iyo qoomkaagu toona, min qabli hada, min qabli hada alqur'aan maydaan ogeyn. Fasbir, sabir, ina alcaaqibata, cidhibta wanaagsan, lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsanaya ayaa iskale buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Marka Nabilahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa loo sheegaya markaa dee qisadan laga warramay ee Nabiyullaahi Nuux ee aadka u cajaa'ibka ah, dee waa waxyi Ilaahay, sababtoo ah tolkaana ma aqoonin, adna maad aqoonin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ee ku waxyooday. Inuu waxyi Ilaahay yahayna waxaad ku garanaysaa bal axad kaloo og dee ha laga soo helo, ilan meeshan maka kama aad bixin oo dadkii aad la nooleed badiga la jooguune, bal cid kale oo sidan uga waranta hala soo helo. Wa ilaa Caadin, wa arsalnaa, waan diray, ilaa Caadin, Caadna, akhaahum, walaalkood baan u diray, Huuda, Nebi Huud. Oo Nabiyullaahi Huud calayhi salaam waa Nebi Nuux kadib, markii dadka intii dee hadhay ee badbaatay ay haddana tafiirimeen oo ay sii qayqaybsameen oo ay sii farabateen, baa haddana shirkigii halkiisii uu ka miisay. Deetana waxaa loo soo diraya Nabiyullaahi Huud calayhi salaam qolo weliba aada u xoog badan oo Camaaliqa la yidhaahdo, oo xooggoodaasi weliba uu lugooyey, ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala uu soo diray Nebi Huud calayhi salaam. Dacwadii uu ka bilaabay laba rukni oo waaweyn inuu kala hadlo. Waa marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala keligii inay caabudaan. Yaa qoomi, tolkayo, icbudullaha, Ilaahay caabuda, Maa lakum idinma sugnaani min ilaahin ilaah gayruhu aan isaga ahayne. In antum ay maa antum ma ihidin cibaadada aad caabudaysaan Ilaahay kayrkii ilaa muftaruun, oo waxaad idinku samaysateen ama haddaan laga tegin aabbayaashiidii ka horreeya ay sameeyeen wey. Yaa qowmi tolkayow, laa as'alukum idinku weydiisan maayo calayhi ee cala tawxiid, tawxiidkaan idinku yeedhayo, ajran mushqaayada idinkama rabo. In ajriya abaalkaygu ma aha ilaa cala aladii fataranii, Ilaahay abuuray umaan ajarka sugaya, inuu Ilaahay igu badbaadiyo igu naxariisto ayuubaan rabaa. Ee afalaa tacqiluun, miyadaan caqli lahayn wey? Yani qof raba yani waxa weeye badbaadadiina oo maslaxadiina ka shaqaynaya oo danihiina iyo wanaaggiina yani waxa weeye habeen iyo maalin u taagan oo aan adduunyadana waxba idinkaga rabin, maxaad ku diidaysaa marka? Ila waxa weye qofku maslaxadaada ula dhakhtarkaa tagi maka far yaroo ku xanuuntay baa dhakhtarka u tagaysaa, lacag buu kaa qaadaya, waad ku faraxsantahay, waxaad leedahay waa mahadsantahay baad u raacinaysaa wey. Bal qofka adduunyadaadii iyo aakhiradaadiiba sacaadadaada ka shaqaynaya oo inuu adduunyadana yani waxa weeye ku badbaadiyo oon ciqaab Ilaahay kugu soo degin, aakhirana jannadii weyneed lagu geeyo kuu horseedaya, waxbana aan kaa doonayn oo aan kulahayn adduunyaan kaa rabaa, mansab baan kaa rabaa, ammaan baan kaa rabaa, waxbaan kaa doonaya, waxba kulahayn, maxaad ku diidaysin? Afalaa tacqiluun, mayadaan caqli lahayn buu leeyahay Nabiyullaahi Huud calayhi salaam. Arrinta labaad, wayaa qowmi tolkayo istakfiru rabbakum, Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo yani waxa weeyaan Ilaahay yani waxa weeyaan dunuubta idinka aada samayseen iyo khaladaadkaad gasheen Ilaahay oo naga dhaaf dhaha. Uma tuubuu ilayh, deetana Ilaahay u toobad keena oo khaladaadkii aad gasheen Ilahay uga soo noqda subxaana wa tacaala. Maxaad mudanaysaan markaa? Yursil samaa calaykum midraara, Ilaahay wuxuu idin soo diri doonaa roob yani waxa weeye isdaba jooga oo Ilahay idinku nicmaynayo, adduunyadiinni baa Ilaahay islaaxinaya. Oo waxaa la yidhaha roob la-aan iyo abaar iyo waxa ku dhacay odalulul oo de waa kuwan roob doontaba yani waxa weye u baxaya markan loo keenayo duufaankii ay ku halaagsami lahaayeen. Marka wuxuu leeyahay war meel ka dhow baan hayaa waxaanaad ku xiiqaysaa. Ilaahay u toobad keena, khaladaadkii idinka dhacayna Ilaahay dembi dhaaf ka weydiista. Maxaad helaysaa? Ilaahay roobkuu idin keenay. Imka abaar baynu ka cabanayna soo maha, masaajidii baa laga qunuudaya, marba baa laleeyahay soo baxa oo wasaarad iyo yani waxa weeye culimaynta la isu tagay laleeyahay roob doon aan samayno, laakiin yani waxa weeyaan dee qurunkii lagama xoroobin, Ilaahay looma toobad keenin. Dadkan wada tukanaya isku calool maaha oo iyagii baa markaa isku laabahay wey. Kuwii kale walaalahooda ahay isku diinta ahaayeen ayaa iyaguna halkaa roobdoon ka doonaya, dhiigoodiina way xalaashadeen oo waa kuwan maalin walba isku yani waxa weeyaan isku farxalanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala miyaanu quluubteena ogeyn? Ilaahay subxaana wa tacaala miyaanu afcaasheena arkayn? Habdhaqankeenna iyo waxaynu yani waxa samaynayna Ilahay buu ka warlaaye, ma been baynu sheegaynaa Ilahi subxaana wa tacaala? Yani waxa weye toobaddu waxa weeye waa in khaladkii hore gala aada gashay aada joojiso kow oo yani waxa aad faraha ka qaadda wey, inaad ka murugooto oo aanad ku faanin maalin baa rag saa u gallay iyo maalin baa sidaa u yeelay iyo reer hebel intaasaan ka dilay iyo waa naga halkaa kaga adkaaniyo waxaas. De adeer toobad maaha, maa toobadkeeni wey. Taad u arkaysa geesinimo iyo guur qof muslim oo aada dhiiggiisa xalaashatay ma aha. Waa inaad go-aansatay inaanad dib ugu noqonin wey oo waxaasaana dib kaaga dhicin. Bini aadam baa tahay, waa dhici kartaa inaad khaldanto, dee haddana dembigaad ku noqoto, laakiin weli toobaduna way ku furanta, laakiin waa in markaa caziima kaa timaado. Marka uma tuubuu ilay yursil isamaa calaykum idraara, Ilaahay subxaana wa tacaala roobku idin keenay isdaba jooga oo aan idinka go-aynin. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, awooddaad haysataan hadday dhaqaalo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday barwaaqo iyo yani waxa weeye horumar tahay, awooddiinaasaa Ilaahay kor idinku sii qaaday oo horumar weyn baad gaadhi doontaan. Walaa tatawallow mujrimiin, ha noqonina yani waxa weye kuwa dembiilayaala. Markii markuu sidaa u wacdiyey hadalkaa qumanu ku yidhi Nabiyullaahi Huud calayhi salaam, waxay yidhahdeen yaa Huudu Huudow maa ji'tanaa bibayina, annaga wax cad weli kaama hayna. Wamaa naxnu bitaariki aalihatina, anagu ilaahyadayada dayn mayno, Can qowlika, hadalkaaga uun Ilaahay oolihada ilaahyadaan caabudayno kagama hadhi karo. Wamaa naxnu laka bimu'miniin, kuwa ku rumaynayana ma ihin bay idhahdeen. Ku caddeeyey soo maha aflaagaadada kale ee in naquulu odhanba mayna bay yidhahdeen ilaa ctaraak, inay kugu asiibeen bacdu aalihatina, ilaahyadayada qayb ka mida, bisuu'in, kaartii ilaahyadayada kugu dhacday bay yidhahdeen. Waa dhagaxda ay marna qaadayaan, marna dhigayaan, marba ay leeyihin iyagaa sidaa kuu galay wey. Oo waxaan aada la aamusilaada ee qaylada iyo habeen iyo maalin lagaga fadhiisan laayahay, inkaartii waxaa kugu dhacday ilaahyada. Halkay kuwan yidhahdaan dee sufiyadu, inkaartii awliyada ku dhacday, awliyada waxba ma inkaarto waaye. Marka qaala wuxuu yihi Nabiyullaahi Huud, dee ma baqaye, innii ushhid Allah, Ilaahay baan markhaati geliyey, washhaduu annii macakum, annii barii'u mima tushrikuun, idina ka markhaati ahaada. Wa ushhidukum, muxuu odhan waayey baa layidhi ila Nabiyullaahi Huud calayhi salaam, innii ushhid Allah markuu yidhi Ilaahay baan markhaati gelinaya, idinkana markhaati baan idinka dhigaya, muxuu odhan waaye? Dee waxaan qashinkaa buu Ilaahay ku cadfi waaye baa layidhi, oo ma mudna in Ilaahay la daba dhigo subxaana wa tacaala. Laakiin muxuu yidhi? Washhaduu, markhaati ka ahaada, annii barii'un mima tushrikuun, inaan anigu beri ka ahay waxaad Ilahay u sharigaysaan, min duunihi, alla sokadii. Fakiiduunii jamiica, dhammaantiin ii tashada, ii heshiiya, hulkiina iyo awooddiina iyo inkaarihiina isku soo dara. Uma laa tundiruun, dabeetana daqiiqadii hay dhigin, xalaha qaban kartaan ma jirto wey. Ya yani dadka dacafada ah iyo dadka yani kalsoonida ka maqan tahay iyo dadka bilaa iimaanka ah ayaad ku cabsi gelinaysaa, kuwana wax idin yeelaya. Bal cirka iyo dhulka isku soo dumiyo, isku tago oo wax alla waxaad ahaydeen keena. Waxaa ku tusinaysaa baa la yidhi, yani nebigaas dee Ilaahay subxaana wa tacaala mucjisadaa u siiyey, yani waa qof keliya ayaa reerkii aad ogeyd ee man ashaddu mina kuwa yidhi ayaa wuxuu leeyahay wax alla waxa haysaanba keena, waxbana way ka qaadi waaye, kusoo dhici waaye, ayagoo yani waxa weye neceb oo la dagaalamaya, haddana waxbay ka qaadi waaye. Innii anigu tawakaltu cala Allah, Ilaahay baan tala saartay, Rabbii wa rabbikum, Rabbigayga idinkana Rabbigiina ah. Maa min daabbatin, ma jirto daabad, ilaa huwa aakhidu binaasiyatiha, isagaa fooda haya wey. Waxna food waxaa kutusinaysaa dee waa addoon, kuwa madaxda ee maanta iswaalwaalaya ee cirka iyo dhulka inay kala hayaan moodaya ee yani waxa weeyaan samadii isla jooga, Ilaahay gacantiisa ku sugan yahay subxana wa tacaala. Waa ducafaa Ilaahay fooda hayo. Dee qofka haddii fooda la qabto waa ihaana, soo maa? Qofkaa fooda la qabto uu soo dhufto, man asfaca min naasiyatin kaadiba, Ilaahay baa fooda haya, isagaa maamulaya, siduu doonu u jeediyaa. Ina Rabbii, Rabbigay, calaa siraat, jid buu ku sugaya mustaqiim. Ilaahay waa caadil weyn. Anigoo muwaxida oo diinta Ilaahay difaacaya oo tawxiidka Ilaahay u dagaalamaya iyo idinkoo mushrikiin awthaan difaacaya, Ilaahay subxaana wa tacaala guusha iga kensiin maayo wey. Waa Ilahay waa caadil. Marka waxaad haysaan soo daayay buu yihi Nabiyullaahi Huud calayhi salaam. Fain tawallow, haddaad jeesataan, waan idin waaniyey, kor iyo hoosna waa idinla hadlay, waa idiin hajabay, yani waa idiin nasteexeeyey, hoos baan idinku dhigay, waxba waa qaadan weydeen. Faqad ablaqtukum, waan idin soo gaarsiy, maa ursiltu bihi ilaykum, wax alla wixii laygu kiin dhiibay ee Ilaahay subxaana wa tacaala risaale iigu kiin soo dhiibay, waxba idinkalama hadhin, waad iga haysaa. Wayastakhlifu Rabbii, Rabbigayna waa idin bedel qaadan, qowman qolo, gayrakum, idinkaan ahay, walaa taduruunahu shay-a, waxna ku yeeli maysaan inaad Ilaahay adduunka idinka dhameeyo. Waxalla wuxuu idinku waayayaa ma jirto wey, dhibic idinku waayayaa ma jirto. Qashinkiina iyo qurunkiina iyo khuraafaadkiina Ilaahay subxaana wa tacaala dunida ka nadiifinaya iyo xaaraanta aad cunaysaan. Ina Rabbii, Rabbigay, calaa kulli shayin, shay kasta, xafiid. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka ilaaliya. Macnaa asmaadiisa Ilaahay bay ka mid tahay inuu addoonkiisa ilaaliyo, cudurrada ka ilaaliyo, shayaadiinta ka ilaaliyo, diintiisa u ilaaliyo, yani waxa weeyaan wax walba. Walamaa goortii jaa u yimiday amrunaa, arrinkayagi, oo qolkii ree Caad markii Ilaahay subxaana wa tacaala inuu halaaga u doonay ayaa wuxuu leeyahay najaynaa Huuda, Nebi Huud waa badbaadinay, waladiina macahu, iyo kuwii la jiray, waladiina kuwii aamanuu iimaanka lahay macahu la jiray, biraxmati, naxariis, minaa xagga iyaga ka ahaatay ayaa Ilaahay ku badbaadiyey. Macnaha hanuun iyo dariiqii saxda ahaa ayay raaceen, Ilaahayna wuu nabadgeliyey.
Wanajaynaahum, waxaan ka badbaadinay, min cadaabin galiid, cadaab qallafsan baa Ilaahay ka badbaadiyey. Wa tilka taasi Caadun, hala idinka warramay, waa ree Caad wey. Jaxaduu biaayaati rabbihim, Ilaahay muxuu ku ciqaabay? Aayaadkii Ilaahay bay inkireen. Waa digniin wey. Qureeshay, idina waa halkaad taagantii, waa soogtihin. Bini aadanow, halkaad ka taagan tahay risaalada Nebi Maxamed calayhi salaam waad is og tahay. Kuwaasi waxaa loo halaagay waxay ahayd inay aayaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala ay diideen inay aqbalaan oy ku camal falaan. Wa casaw rusulahu, rusushii Ilaahayna way caasiyeen. Nabiyullaahi Huud unbay caasiyeene. Maxaa loo yihi rusushii Ilaahay? Dee qofka nebi beeniyaa ambiyada kalena uu beeniyey wey. Watabacuu, waxay raaceen, amra kulli jabbaarin, mid kasta oo jabbaara oo gaalnimo badan oo kibir badan, caniidin oo madax adag ayay raaceen halkay nebiga ka raaci lahaayeen wey. Bini aadamka nacasnimadiisa mararka qaarkood ayay ku tusinaysaa wey. Qof isaga lamida oo daalima oo xoolihiisa cunaya oo ku shaqaysanaya oo ku adeeganaya o addoonsanaya ayuu ka doorbidayaa kii badbaadinayay. Wa utbicuu, waxaa la raaciyey, fii hadihi dunya, noloshan adduunyada, lacnatan, lacnad baa la raaciyey wey. Oo wax cid kasta oo ka dambaysa oo ahlu iimaanihi dee reecad way nacdalaysaa wey, malaa'igtii baa nacdalaysa wey. Wa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana nacdal baa Ilaahay daba dhigay oo calaa ru'uusi alashhaad ayaa laga nacdali doonaa. Muxuu leeya Alla subxaana wa tacaala? Alaa hooya, ina Caadan, ree Caad, kafaruu rabbahum, rabbigood bay ka gaaloobeen. Alaa hooyay, bucdan, halaag baa u sugnaaday iyo fogaansho, licaadin, reerkii Caad loo odhan jiray, qawmi Huud, Nabi Huud calayhi salaam qoomkiisii weeye, oo Caadka loo idhahdo Caadul Uulaa baa jirta. Marka yani waxa weeye ama Caadul Iram. Marka qoomkii ree Caad ee Nebi Huud loo diray calayhi salaam saasaa Ilaahay u baabi'iyey. Wallahu subxana wa taala.